Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadirinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Maarso sanadka 2024, waana maalin Jimco ah. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenan qeybtan, haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo, qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid noqon doona duqeymaha bahalnimada ah ee maanta Israa'iil ay ka wada marinka Gaza, xerooyin barakac, isbitaallo iyo iskuullo lagu duqeeyay shacabkii deganaa, Xamaas oo hanjabaad hor leh kasoo saartay dagaalka ay kula jirto Israa'iil, xaafado badan oo maanta si weyn la isugu fara saaray, ciidamada Israa'iil oo ka amakaagay waxay kusoo arkeen toneelada iska caabinta Falastiiniyiinta, miinooyinka xanjada iyo mucjisooyin kale oo ay soo arkeen iyo sirta ay daaha ka rogeen ciidamadan, Iiraan oo albaabadeeda hubka u furtay Xisbullah, miyuu bilaaban doonaa dagaalkii ugu cuslaa ee Bariga Dhexe? Ruushkana hubkii ugu badnaa ayuu usoo diray dhanka iyo gobolka Bariga Dhexe. Qodobadan iyo kuwo kaleba waad daawan doontaan ee soo dhawaada. Fadlan daawade, aragtidada qaybta hoose commentiga noogu reeb, nagu soo biir, muuqaalka share garey, channelka subscribe saaro, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeen noogu horeeya. Mahadsanid. Waqtiga salaada haddii lagu taagan yahay, soo guda waajibaadka Alle. Aynu badin akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Intaasi waa dardaaraneh. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu ku bilaabaynaaye maanta Jimco ah. Maalintii 147aad ayuu galay duulaanka gardarada ah ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Ciidamada gumaysiga waxay xasuuq hor leh ka geysteen xerada Bridge ee bartamaha marinka Gaza, waxayna sidoo kale duqeeyeen dugsi ay degan yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaal Khan Yunis oo dhanka koonfurta marinka ah. Waxaa soo baxaya codad caalami ah oo lagu cambaareynayo ciidamada gumaysiga Israa'iil ee geystay xasuuqa ba'an, kaasoo loogu magac daray xasuuqa daqiiqda, islamarkaana ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, sidoo kalena in ka badan 800 oo kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay sugayeen inay gargaar helaan iyagoo ku sugnaa waqooyiga marinka Gaza. Dadkan oo gargaarkaas sugayay oo cunto sugayay, yacni rooti qalalan sugayay si ay naftooda ugu maareeyaan, ayay Israa'iil duqeysay. Marka waxaa loogu magac daray xasuuqan xasuuqii daqiiqda. Ee dhanka Daanta Galbeed, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in iska hor imaadyo u dhexeeya dhalinyarada Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumaysiga Israa'iil uu hadda ka soconayo xerada lagu magacaabo Qalandiya oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Qudus. Wariyaha wuxuu sidoo kale soo sheegay dhimashada qof labaad ama nin labaad oo dhaawac ahaa oo ay askarta Israa'iil ku togteen afaafka hore ee magaalada lagu magacaabo Beit Caawa, dhanka koonfur Hebron ayay ku taallaa. Geesta kalena, xadka Lubnaan iyo Israa'iil, ciidamada gumaysiga ayaa sheegay inay duqeeyeen dhisme ciidan iyo kaabayaasha ururka Xisbullah ee Lubnaan oo ku yaala gobolada Ayd al-Shaab iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Allobania. Koonfurta Lubnaan ayayna ka tirsan yihiin, halka Xisbullahna ay sheegtay in laba ka mid ah xubnaheeda lagu dilay koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, guutada Ciisadiin Alqasaam ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal ciwaan looga dhigay "Maxaad u malaynaysaa?" Waxay xaqiijinayaan muuqaalkan oo caawa si toosa loo soo wada bandhigi doono masiirka saddex maxbuus oo Israa'iili ah, kuwaasoo hore loogu dhawaaqay luminta xiriirkooda ay la lahaayeen kooxda mas-uulka ka ah xarigooda. December 23, Abu Cubayda oo ah afhayeenka guutada Alqasaam ayaa soo jeediyey in shan maxbuus oo Israa'iiliyiin ah ay u badan tahay in lagu dilay weerarka joogtada ah ee guutooyinka ee marinka Gaza, kadib markii guutooyinka ay ku dhawaaqeen inay lumiyeen xiriirkii ay la lahaayeen kooxdii mas-uulka ka ahaa dadkaasi la hayay. Laakiin hadda saddex ka mid ah ayaa lasoo sheegaya. Dhanka kale, wariyaashu waxay soo sheegayaan in hal ruux uu shahiiday, tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn dhanka cirka ah oo Israa'iil ay hadda la beegsatay guri ku yaala magaalada Al-Shoka oo dhanka bari kaga beegan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Geesta kalena, kusimaha agaasimaha cisbitaalka Alcawda ee Gaza, Dr Moxamed Salxa, waxa uu sheegay in ciidamada gumaystaha aysan ku heshiin in wax gargaar caafimaad ah la keeno Gaza. Waxa uu sheegay in howlihii qaliinka isbitaalka ay dib u dhigeen sababo la xiriira sahay la-aan. Intii lagu jiray dagaalka Gaza, Israa'iil waxay 31 isbitaal ka saartay adeegyadii ay fulinayeen, islamarkaana waa ay garaacday oo ay burburisay. Waxay diiday sahay caafimaad in la geeyo isbitaalada, shidaalkii oo la sheegay in sidoo kalena la waayay. Waxaasoo dhan marka la isku daro ay qayb ka noqdeen in ilaa 152 xarun caafimaad ay adeeg la-aan noqdaan.
Sidoo kalena waxay keentay in dadka la waayo meel lagu daweeyo, yacni meel xaaladooda caafimaad ee wax looga qabto. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu iska indhatiray xasuuqa Nablus, waa xasuuqii daqiiqda loogu magac daray, taasi ay caddeynayso inuu yahay wejigii siyaasadda fashiistaha ee wasiirka arrimaha amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir. Warbixin ay ku daabacday Twitterka wasaaradda ayaa ku sheegtay in Netanyahu iyo tiirarka xukunkiisuba ay ka heleen geesinimadooda si ay usii wadaan gowraca iyo barakicinta dadka reer Falastiin quwadaha waaweyn ee ilaaliya Israa'iil oo ay kala jeedaan Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Bal markana aynu eegno tuneelada miinooyinka xanjada iyo ciidamada Israa'iil oo kashifay layaab ay kusoo arkeen Gaza iyo weliba in aan Xamaas laga adkaan karin. Qaar badan oo ka mid a ciidamada Israa'iil ee laga bilaabo taliyayaasha sare ilaa askarta caadiga ah oo la hadlay wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal waxay sheegeen in mustaxiil ay tahay inay guulo ka gaaraan dagaalka Gaza ee ay Xamaas kula jiraan sababo badan awgood. Wargeyska Mareykanka ayaa ku sheegay warbixin la daabacay Khamiistii Febraayo 29, 2024, kadib ku dhowaad 5 bilood oo dagaal uu ka socdo Gaza, Israa'iil ayaa weli ka fog hadafkeeda dagaal ee ah inay meesha ka saarto Xamaas. Askari Israa'iil ah kana tirsan ciidamada keedka oo ku sugan Khan Yunis kana tirsan qeybta 89aad ayaa yidhi: "La dagaalanka Xamaas waxay la mid tahay adoo kubad la ciyaaraya jin aan la arkayn." Waxa uu sheegay in askar badan ay dareemeen inaysan jirin qorshe ama istaraatiijiyad cad oo ay ku dagaalamayaan, sidoo kalena ay isweydiinayaan hadafka ay u dhimanayaan waxa uu yahay. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxay noqon doontaa mid aada u adag in la burburiyo Xamaas." Sidoo kalena sargaalkan waxa uu xusay in Xamaas marka ay weerar kusoo qaadayaan iyaga ay kusoo weeraraan ilaa 30 daqiiqo gudahood, kuwaasoo iskula socda saddex saddex, mid ku hubaysan qoriga garbaha laga rido ee Alyaasiin 105 iyo laba ku hubaysan qoryaha fufudud ee loo yaqaano AK-47, si ay dabxir ugu sameeyaan marka uu doonayo in uu taangi ama gaari gaashaaman beegsado, kadibna ay dhammaystiraan askarta ka badbaada qaraxa koowaad. Waxaa kaloo uu sheegay in marka ay marayaan xaafadaha isku raranka ah ee Gaza ay dagaalyahanada Xamaas dhowr jiho kasoo weeraraan. Tusaale ahaan, kooxda koowaad ee weerarka bilaabaysa waxay saaran yihiin dabaqyada dhaadheer, kadibna waxaa xigaya koox kale oo iyagana ku jira luuqyada ciriiriga ah iyo dhismooyinka burbursan, taasoo khasaare lixaad leh gaarsiisa ciidanka gumaysiga una diida in ay horay usii socdaan. Kadibna waxay si nabad ah iyaga oon khasaare xoogan soo gaarin dagaalyahanada Xamaas dib ugu laabtaan tuneelada qarsoodiga ah. Dabinada ay Xamaas ku ugaarsato askarta Israa'iil. Weerarada gumaadka ah ayaa inta badan lagu fuliyaa qoryaha garbaha laga rido, gaar ahaan qoriga Alyaasiin 105, laguna farsameeyey gudaha Gaza. Waa kan ugu badan ee khasaaraha gaarsiiyey ciidamada Israa'iil iyo weliba taangiyadooda dagaalka. Sidaan horey usoo xusnay, mid ka mid a dagaalyahanada ayaa ridaya qoriga RPG, mid kale oo ku hubaysan qoriga AK-47 na waxa uu dab xirayaa ama waxa uu dhammaystirayaa dhaawacyada, mid kalena waxa uu sitaa kaamiradii uu ku duubi lahaa howlgalka oo loogu talagalay baraha bulshada lagu baahiyo, taasoo qeyb ka ah dacayada dagaalka. Sidoo kale Xamaas ayaa weeraradeeda u adeegsata miinooyinka xanjada ee loogu talagalay in lagu dhejiyo taangiyo iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman. Sidoo kale qaar ka mid a askarta gumaysiga ayaa sheegay in Xamaas ay u dhigto dabinno khiyaano ah, sida inay guryaha laga guuray si ku talagalah ugu dhigaan alaabo iyo waxyaabo qaali ah balse la miineeyey, kadibna markay askarta gudaha u galaan si ay usoo qaataan ayay ku qarxiyaan. Sidoo kale mararka qaar waxay dabin ahaan ugu dhigaan waxyaabo lagu qoray afka Cibraaniga. Dhinaca kale, tuneelada ciidamada Israa'iil wax horumar ah kama aanay sameyn ilaa iyo hadda burburinta iyo xogta ku saabsan shabakada ballaaran ee godadka hoos mara marinka Gaza. Waxaa la rumaysan yahay in Sinwaar qudhiisa uu in muddo ah ku dhuumaaleysanaya tuneelka hoos yimaada magaalada Khan Yunis ee uu ku dhashay, balse saraakiisha Israa'iil ayaan hadda hubin arrintaas. Israa'iil ayaa mudnaanta koowaad siisay in la dilo ama la xiro hogaamiyaha Xamaas oo 61 sano jirka ah, kaas oo 22 sano kusoo qaatay xabsiyada gumaysiga ka hor inta uusan noqon hogaamiyaha Xamaas ee Gaza sanadkii 2017-kii. Bal dhinaca kalena aynu eegno baqaarada hubka Iiraan ee loo furay ee Xisbullah iyo weliba cabsida laga qabo dagaalka kusoo wajahan dhanka gobolka.
Halka hubka Ruushkana uu kusoo wajahan yahay gobolka. Ilawareedyo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in Iiraan ay baqaaradeeda hubka ee Suuriya u furtay ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalama, sida ay warbixinta u xaqiijiyeen saraakiil ku dhowdhow kacaanka Tehraan, si kor loogu qaado diyaargarowga Xisbullah ay kaga hortagayso duulaanka suurtagalka ah ee Israa'iil uga soo wajahan. Ruushka ayaa lagu soo waramayaa isagana inuu aqbalay inuu saanad military oo kala duwan usoo daabulo dhanka Tehraan. Dhinaca kale, ilawareedyadu waxay sheegayaan in udirista hubka Iiraan ee Xisbullah uu yimid heshiis Isniintii lasoo dhaafay lagu gaaray Lubnaan, gaar ahaan intii uu socday kulan uu ka qayb galay taliyaha ciidanka Qudus Ismaaciil Qaani iyo xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah. Ilahan ayaa sharaxay in labadan nin ay qalinka ku duugeen in baqaarada hubka Iiraan ku leedahay Suuriya albaabada loo furo si loogu soo daabulo dagaalyahanada Xisbullah ee Lubnaan, gaar ahaan kuwa casriga ah, iyada oo ujeedaduna tahay in la kordhiyo waxtarka hubka si ay isaga difaacaan duulaan kasta oo uga yimaada Tel Aviv. Shabakadda CNN ee Maraykanka ayaa ka soo xigatay saraakiil ka tirsan maamulka iyo sirdoonka Maraykanka inay saadaalinayaan suurtagalnimada in howlgal military oo Israa'iil ah uu ka dhici doono Lubnaan bilaha soo socda. Marka la eego nooca hubka ee Nasrallah codsaday in uu helo, ilaha Iiraan ee kulanka goobjooga ka ahaa ayaa u sheegay warbaahinta inay yihiin gantaalada ridada gaagaaban iyo kuwa dhexe, marka lagu daro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hababka difaaca hawada iyo isgaarsiinta. Sidoo kale, ilaha ayaa xaqiijiyay in Ismaaciil Qaani uu aqbalay codsiga Xasan Nasrullah, waxaana uu amar siiyey taliyayaasha Ilaalada Kacaanka ee gudaha Suuriya inay furaan baqaarada hubka si ay u raacaan codsiyada Nasrallah. Ila diblomaasiyadeed oo Iiraan ka tirsan oo ku dhow Xisbullah ayaa warkan u xaqiijiya Arabic Post. Isha ayaana tiri sidan: shixnado hub ah oo Iiraan ah ayaa maalmaha soo socda loo diri doonaa Xisbullah, waxaana laga soo rari doonaa Suuriya iyada oo la geynayo Lubnaan. Isagoo ka hadlaya hubka uu codsaday Nasrallah, waxa uu yidhi: badankoodu waa kuwo casri ah, waana nooc cusub oo Iiraan lagu farsameeyey, gaar ahaan gantaalada balastiga, gantaalada lidka diyaaradaha iyo baabuurta gaashaaman. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan noocyada hubka Iiraan, ilo kale oo Iiraan ayaa sharaxay inay yihiin gantaalada lidka maraakiibta oo gaari kara masaafo dhan 4 iyo sidoo kale 17 kilomitr iyo gantaalada lidka diyaaradaha. Waxaa intaasi dheer diyaaradaha ee sahanka ah ee Iiraan, kuwaas oo kusoo degi kara kana duuli kara biyaha dushooda, islamarkaana fulin kara howlo sahmin ah oo qaadanaya 15 saacadood, iyo sidoo kale diyaaradaha loo yaqaano Muhaajir 10 oo duuli kara masaafo dhan 2000 oo kilomitir oo ay saaran yihiin hub 400 oo kilograma. Intaasi waxaa dheer, ila ka tirsan Ilaalada Kacaanka ayaa shaaca ka qaaday Xisbullah inay ay weydiisatay madaxda xukuumadda Suuriya inay casriyeeyaan difaacooda hawada si ay uga hortagaan weerarada joogtada ah ee diyaaradaha dagaalka gumaysiga Israa'iil. Sidoo kalena Tehraan ayaa Dimashaq ka dalbatay inay iskaashi sirdoon oo deg deg ah la yeeshaan Ruushka haddii ay dhacdo in uu qarxo dagaalka Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah taageerayaasha ugu muhiimsan maamulka Suuriya tan iyo markii ay dhaceen qalalaasaha Suuriya sanadkii 2011-kii, waxaana fargelinta ururkani ay saameyn weyn ku yeelatay mucaaradkeeda Suuriya, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Qalamuun iyo koonfurta Suuriya, gaar ahaan Dirca oo ah halkii uu kacaanka ka bilowday. Dhinaca kalena, ma ahan oo keliya Xisbullah uu hub cusub uga imaanayo Tehraan oo keliya, laakiin sidoo kale Ruushka. Sida laga soo xigtay ilo Iiraana, Ruushka ayaa lagu wadaa in isagana isbuucyada soo aadan uu hub cusub usoo diro dagaalyahanada Lubnaan, taasoo qayb ka ah in ay u diyaargaroobaan dagaalka kaga soo wajahan dhanka Israa'iil. Hubka uu Ruushka usoo diray Xisbullah, sida ilaha ay xaqiijinayaan, ayaa waxaa ka mid ah dhanka qalabka isgaarsiinta iyo raadeerka iyo weliba gantaalada lidka diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka. Maxay kula taariikhtada, daawada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijkan xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.